Walaal, kusoo dhowow kanaalka Dugsi Online. Kanaalkan Dugsi Online waxaan kusoo gudbinaa casharo aad loo soo diyaariyey oo ku saabsan barashada luuqadaha Ingiliishka iyo Carabiga iyo sidoo kale tiknolojiyadda. Si ay kuu soo gaaraan casharadeennu si deg deg ah, ha iloobin inaad kanaalka subscribe dhahdo, sidoo kalena videoga like saarto. Mahadsanid.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta leh, maanta waxaan qaadan doonaa cashar Ingiliish ah. Casharkayagu waxa uu ku saabsan yahay wada sheekaysi dhex mari doona macallin iyo ardaygiisa. Casharkayaga waxaan ka bilaabaynaa halkan. Excuse me, teacher. Macallin, iga raali noqo. Excuse me, iga raali ahow. Teacher, macallin. Ardaygii waxa uu yidhi: "Excuse me, teacher." Macallin, iga raali noqo. T-dan waxay u taagan tahay teacher. Teacherkii waxa uu yidhi: "Yes, may I help you?" Maku caawin karaa? Yes, haa. May I help you? Maku caawin karaa? Ardaygii waxa uu yidhi: "My name is Ahmed." Magacaygu waa Axmed. Marka waa arday cusub oo doonaya in uu fasalka soo galo. Ardaygii waxa uu yidhi: "My name is Ahmed." Magacaygu waa Axmed. I am in this class. Waxaan ka mid ahay fasalkan ama fasalkan ayaan ku jiraa. Markii aad fasalka imaatid, macallinka oo fasalka kaa soo horreeyey, waxaad dhihi kartaa: "Excuse me, teacher, I am in this class." Macallin, iga raali noqo, waxaan ka mid ahay fasalkan ama fasalkan ayaan ku jiraa. My name is Ahmed. Marka waa markii ugu horreysay oo ardaygu uu imaado fasalka. My name is Ahmed. Magacaygu waa Axmed. I am in this class. Waxaan ka mid ahay fasalkan. Teacherkii waxa uu yidhi: "Come in." Soo gal. Come in, soo gal. Ahmed, Ahmed, soo gal. Haddii aad rabto inaad qof ku dhahdo soo gal, tusaale ahaan haddii qof guriga soo gargaraaco kale, waxaad dhihi kartaa "Come in", soo gal. Come, imow. In, gudaha. Macnaha come in, soo gal. Marka macallinkii waxa uu yidhi: "Come in, Ahmed." Axmed, soo gal. Welcome to our class. Fasalkayga ku soo dhowow. Welcome, ku soo dhowow. To our class, fasalkayga ku soo dhowow. You can sit, waad fadhiisan kartaa. At any empty desk, waxaad fadhiisan kartaa miis kaste oo cidlo ah ama maran. You can sit, waad fadhiisan kartaa. At any empty desk, miis kaste oo maran ayaa fadhiisan kartaa. Marka empty waa maran ama cidlo ah, deskina waa miis. Come in, Ahmed. Axmed, soo gal. Welcome to, ku soo dhowow. Our class, fasalkayaga ku soo dhowow. You can sit, waad fadhiisan kartaa. At any empty desk, miis kaste oo maran. Marka excuse me waa qaab aadaab ahaan aad wax u weydiin karto dadka. Haddii aad meel rabto inaad qof weydiiso, mar walba waad ka hormarin kartaa hadalkaaga excuse me. Haddii aad meel rabto inaad marto oo qof aad ka idan dalbayso, adigu waa idan dalbasho waaye. Excuse me, is this desk empty? Miiskan ma maran yahay? Is this desk empty? Miiskan ma maran yahay? Yes, it is. Haa, waa uu maran yahay. Marka meesha aad ka dhihi lahayd miiskan waa uu maran yahay oo miiska magaciisa aad kusoo celin lahayd oo kale, waxaa uga kaaftoomaysaa it is. Yes, it is. Haa, waa uu maran yahay. Nice to meet you. Kulan wanaagsan. Nice to meet you. Way wanaagsan tahay inaan kula kulmo. Macallinkina waxa uu yidhi: "Nice to meet you too." Sidoo kale kulan wanaagsan. Nice to meet you too. Sidoo kale inaan kula kulmo way wanaagsan tahay. Excuse me, iga raali noqo. Is this desk empty? Miiskan ma maran yahay? Yes, it is. Haa, waa uu maran yahay. Nice to meet you. Kulan wanaagsan. Nice to meet you too. Sidoo kale kulan wanaagsan. Macallinkii waxa uu yidhi: "Why are you late today?" Maanta maxaa u soo daahday? Why are you late? Maxaa u soo daahday? Today, maantay. Ardaygii waxa uu yidhi: "I came on foot." Lug ayaan ku imaaday. I came on foot. Lug ayaan ku imaaday. Foot waa lug. I came on foot. Lug ayaan ku imaaday, macnaha waa soo lugeeyey.
Teacherkii waxa uu yidhi, "Yesterday," shalay, "also," sidoo kale, "you came late," waad soo daahday. Yesterday, shalay, "also," sidoo kale, "you came late," shalayna waa soo daahday. Ardaygii waxa uu yidhi, "I am sorry," waan ka xumahay. "I am sorry," waan ka xumahay. "I won't be late again," mar dambe ma soo daahi doono. Marka "I won't" waxa weeye "I will not" ayaa laga wadaa. "I will not be late again," mar dambe ma soo daahi doono. Haddaba casharka haddii aan si deg dega ugu soo celiyo mar kale: Excuse me, teacher, macalin, iga raali noqo. Excuse me, teacher, iga raali noqo, macalin. Yes, may I help you? Haa, ma ku caawin karaa? Yes, may I help you? Ma ku caawin karaa? My name is Ahmed, magacaygu waa Ahmed. I am in this class, fasalkan ayaan ka mid ahay. I am in this class, classkan ayaan ka mid ahay. Come in, soo gal. Come in, soo gal. Ahmed, Ahmed, soo gal. Welcome to our class, fasalkayaga kusoo dhowow. Welcome to our class, fasalkayaga kusoo dhowow. You can sit at any empty desk, waad fadhiisan kartaa miis kasta oo maran. You can sit, waad fadhiisan kartaa, at any empty desk, miis walba oo maran ayaa fadhiisan kartaa. Excuse me, is this desk empty? Miiskan ma maran yahay? Excuse me, iga raali noqo, is this desk empty? Miiskan ma maran yahay? Yes, it is, haa, waa uu maran yahay. Yes, it is, haa, waa uu maran yahay. Nice to meet you, kulan wanaagsan. Nice to meet you, kulan wanaagsan. Nice to meet you too, sidoo kale kulan wanaagsan. Nice to meet you too, sidoo kale kulan wanaagsan. Why are you late today? Maanta maxaa u soo daahday? Why are you late today? Maantay maxaa u soo daahday? I came on foot, waxaan ku imaaday lug. I came on foot, waxaan ku imaaday lug. Yesterday also, sidoo kale shalay, you came late, shalay sidoo kale waad soo daahday. Yesterday, shalay, also, sidoo kale, you came late, waad soo daahday. I am sorry, waan ka xumahay. I am sorry, waan ka xumahay. I won't be late again, mar dambe ma soo daahi doono. I won't be late again, mar dambe ma soo daahi doono.
Ardada sharafta leh, casharkeenni halkan ayuu ku eg yahay. Fadlan casharka asxaabtiina la wadaaga, videogana like saara. Haddii aad qabtaan wax su'aalo ah, qaybta commentiga noogu reeba. Waana mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.